Bismillahi raxmaan raxiim. Dadkan Ilaahay tusay inay xaqa u garab istaagaan waxay ka kala yimaadeen magaalooyin fogfog. Marmarsiyay samaysan karayeen, waxay odhan karayeen ma iman karo, caruurtaydaan meel geynayaa, waan gaajoonayaa, waan daalanahay. Waxa ay isxilqaameen, mas-uuliyaddooda kasoo baxeen, waxay yidhaahdeen waxaan ka qayb gelaynaa inaan cadaaladda u istaagno. Dowladda Ingiriiska ayaa waxaa lagu leeyahay hubkaa ka iibinina dowladda wax kumaadaysa ee aa garanaysaan. Dowladda Ingiriiskana waxay leedahay yee waanu ka iibinaynaa, waxbaan igama gelin, idinku waxaad tihiin dad xun, annagu waxaan nahay dad democracy, waxaan nahay dad xuquuqda u dooda, dadka waan ka iibinaynaa hubka, waxaan doonaan samaynaynaa. Dadkan waxay leeyihin waar masaakiin, caruur 1 sano, 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 7 sano, 10 jir ayay hubkiinu dilayaane. May bilaash baan ku siinaynaa, weliba waxba idinkama gelin, idinka weli waan idin xidhanaa, idinkana haddaan doono waxaan doonaa idinku samaynaa, ayay leedahay dowladdu. Dadkan waxay leeyihin waar dumar iyo masaakiin, rag shiciba waxa weeye waa gumaad, waxba idinkama gelin, waan samaynaa waxaan doonaa, lacag baanu siinaynaa, idaacadaha yaga waxaan kaaga sheegaynaa inay dadka wax dilaya ay fiican yihiin, dadka la dilayaana ay xun yihiin, waanaad aaminaysaa, waayo waxaan kugu jeedinaynaa inaad wax iibsato, wax inaad daawato, muxuu ahaye, kubadaha, inaad daawato aflaanta, waxaasoo dhan baan kugu jeedinaynaa, nagada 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 waan waar Ilaahay ka baqda, waar sharciga aad tidhaahdeen waanu wadnaa, muxuu ahayey, sharciga ma ogola ee wasiir baa tahay, ra-iisul wasaaraa tahay, may waxaan doonaan samaynaa, naga taga, waxaan doonaan samaynaa. Marka halkaasay taagantay. Sidee baad ula hadli qof diiday sharcigii xitaa isagu uu sameeyey, sababihii, yani xikmaddii, caqligii, meelaad kala hadashaa ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay sabir, waxaa loo baahan yahay in lagu noqnoqdo, waxaa loo baahan yahay dadkan oo kale waxay ka soo baxeen xaafadda mudaharaadkani ka dhacay 50% waa muslimiin, afar qof mooyaane kama iman. Dadka badankiisu waxay ka yimaadeen magaalooyin kale, waayo way isxilqaameen. Yani qofka Ilaahay wuxuu yidhi aakhira waan ku weydiinaya, soo maad ogeyn cadaalad darra inay dhacaysay? Haa. Soo caqli kumaan siinin? Haa. Soo wax maad qori karahayn? Soo wax maad akhrii karahayn? Waad ogeyd soo maha? Haa. Qofka aan waxba aqoonin iyo adigu ma isku mid baa tihi? Maya, anigu cilmi baan leeyahay, waan ka sarreeyaayo, anigu Yurub baan ku koray, jaamacad baan dhigtaa. Maxaad wax uga qaban weyday? Marka Arsenal baan daawanayay iyo Man City oo ciyaaraysa, musalsal baan ka daawanayay khadka, madaxweynihii Maraykanka ku jiray, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska hadlaya, khudbadiisa dhegeysanayay. Waa marmarsiiyo muxuu noqon doonaa? Rajada keliya ee adduunku maanta uu leeyahay waxa weeye dadkan oo kale ah ee isxilqaama. Dowladuhu waa dambiilayaal, gacan ku dhiiglayaal, iminkoo kaliya maa, 600oo sanay soo socotay. Waayo dadka badankiisu Arsenal iyo waxay daawanayeen iyo Man City iyo Man U wax lamida. Waqtigii hore waxay ahayd tiyaatarkay ahayd, iminkana waa telefishinka, iminkana waa social media. Marka dadka badankiisu way aqbaleen. Dadka badankiisu buuggii gabadha ay qortay, gabadha kalkaalisada ah ee la yidhaahdo Qoomamaynta Dadka Dhimanaya, shan qoomamays qoomameeyaan. Kow, in ay fikirkoodii aanay raacin, ay fikirada dadka ama bulshada aqbaleen. Laba, in ay waqtigoodii shaqo geliyeen. Aan ku soo celiyo, waayo waxaynu baahannahay inaynu eegno. Kow, gabadha waxa ay tiri dadka 80 jirada marka lagu yidhaha 3 bilood baa kuu horay, 4 bilood baa kuu horay, 5 bilood, waxay tiri waxay shan qoomamo ayay isqoomayaan. Kow, Inaanay dhiiranaan u lahayn inay noloshooda si fiican ugu noolaadaan, ay u noolaayeen sidii dadku iyo bulshadu iyo dowladdu ay dooneysay. Laba, waxa ay geliyeen waqtigoodii shaqo si ay lacag badan u sameeyaan, waa isku qomameeyeen. Saddex, waxa ay jeclaan lahaayeen inay yeeshaan caqliga iyo dhiiranaanta ay dareenkooda uga hadlaan. Qof baa arkaya gabadh, nin baa arkaya gabadh uu jecel yahay, markaasuu wuxuu weydiinaya cimilada iyo gaadhigeeda iyo guriga iyo magaalada meelaha deganta, halka ka odhan lahaa waan kaa helaye, ma soo wada xidhiidhnaa? Hadday tiraahdo haa, si fiican, haddii kale maya tiraahdo si kasii socdo. Afar, inaanay la xidhiidhin asxaabtoodii. Shantana waxa ay tahay in ay waxay jeclaan lahaayeen inay farxaan, ay farxad ku noolaadaan. Ka sheekee waa gabadha, waxa weeye Australian, dadka ay ka hadlaysaa waa dad Australian. Marka dadka waxay isku qoomeynayaan wixii aanay qabanin, cadaaladoo kale aanay ka hadal, asxaabtoodii aanay xidhiidhin iyo ehelkoodii, iyo inaanay dareenkooda ka hadal, iyo inay ay bulshada u hoggaansanayeen, iyo inay shaqo xooga geliyeen oon shaqo tegay samey. Haddii dadku badankiisu ay kacaan, hadday dadka Masar kacaan, hadday dadka Urdun kacaan, hadday dadka Sacuudiga kacaan, hadday dadka Qatar kacaan, hadday dadka Kuwait kacaan, hadday dadka Soomaaliyeed kacaan, wiig gudihii ayay gumaad ku istaagi lahaa, wiig gudihii ayay cadaalad darradu ku istaagi lahayd. Laakiin dooni maayaan. Waxa ay ka doorteen inay daawadaan, ay yidhahdaan waanu ducaynaynaa dee. Yacni waa qof niyadda ka dhintay. Qofku markuu dhinto waxaa lagu gartaa ficilkiisa. Marka wiigan wixii aan sheegaynay labada sano ayay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa qasaa baabiisay, sii baabiisay. Anigu waxaan ahaa ku dadkii 11 jirkaygii lahaa Jimciyadda Quruumaha ah ka dhexaysa yaan waxba la weydiinin, ha laga takhaluso, hala baabi'iyo, dowladuhu ha ka baxaan, waayo waa meel gumaystayaashu ay fikirkooda ay muxuu ka hirgeliyaan. Ayaa qaratay in gumaad ka jira Falastiin, laakiin waa la wada iibsaday. Ka meesha haysta, kuwa haysta oo dhan lacag ayaa la siiyey, ma hadli karaan, qabasho hadalkeeda ba iska daayo. Marka rajada keliya waxa weeye dadka oo kaca. Dadkiina waxaa lagu jeediyey wax daawasho, wax iibsi iyo xamaalis. Waxay soo xamaalaana marka waa laga qaadaya, dadna way isku buuqsan yihiin goor allaale iyo gooray waa juud iyo jamaad juug. Maalin oo dhanna way shaqeeyaan, meelna ma gaadhaan, way daalan yihiin, meelna ma gaadhaan. Marka xalka kaliya wuxuu ku jiraa 4, 10 qof, 10,000, 1 milyan oo qof oo adduunka u kacda oo nabadda ka sheekaysa ee ka shaqaysa, cadaaladda u istaagta. Inta kale maalin maalin ka dambaysa dagaalku wuu sii badanayaa, maalin maalin ka dambaysa